Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay. Waxaa fiidnimadii xalay ahayd si weyn baraha bulshada la isula dhex maray war ay soo baahisay kooxda TPLF oo ay ku sheegtay in ay la wareegeen degmada Weldiya oo ah degmo qadiimi ah oo istaraatiiji ah, qiimo weynna oogu fadhida kolba ciddii markaasi iyadu gacanta ku haysa. Haddaba warkii ay kooxda TPLF ku baahisay baraha bulshada ayaa waxaa ka daba yimid war kale oo sheegaya in magaalada Weldiya ay weli gacanta ugu jirto maamulka deegaanka Axmaarada. Waxaana arrintaasi ka hadlay ciidanka deegaanka Soomaalida qaar ka mida oo ka mida hogaaminta ama saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee loo diray jiidda hore ee dagaalka, halkaana kaga qayb qaadanaya difaaca maamulka Axmaarada. Haddaba xubnahani ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo iyagu indhowaalaba dagaal dhinaca baraha bulshada ah ku jiray, si weynna uga hadlayey wararka baraha bulshada lagu baahiyo ee inta badan sheegaya in ciidamadii deegaanka Soomaalida ee halkaa la geeyey ay ka qayb qaateen dagaalka iyo sidoo kale in goobo meel heblo la qabsaday, waxa ay beeniyeen qabsashadii magaalada Kooba ama magaalada lagu magacaabo Kooba ee deegaanka Axmaarada iyo meelo kale. Kuwaasi waa ay ku fashilmeen, laakiin hadda waxaad moodaa waxay soo dhigeen muuqaal iyaga oo maaragtayto sida muuqataba meel isku soo sawiray, inkasta oo aan la xaqiijin karin meesha ay isku sawireen iyo muuqaalka ay soo duubeen goorta uu yahay iyo xilliga ay iska duubeen, ayaa haddana waxaa jira caddaymo muujin kara amaba waxyaabo muujin kara xilliga la duubay muuqaalka oo maaragtayto ah sida muuqanaysa wax ka dambeeya xilligii kooxda TPLF maaragtayto ay qabsatay. Inkasta oo ayna sheegaynin goobta ay ku sugan yihiin iyo goorta ay joogaan, haddana waxaa muuqataa in maaragtayto ay u ekaysiinayaan, yacni inay ka soo hadlayaan magaalada Waldiya la yidhaahdo, laakiin ma sheegayaan goobta ay joogaan magaceeda, sidoo kalena goorta ay joogaan ma sheegayaan, balse waxay leeyihiin waa been, magaaladii waxba kama jiraan in la qabsaday, annagaa halkan joogna, meeshanna waxa weeyaan waa meel stadium ah oo loogu magac daray qof lagu magacaabo Alaamudiin oo maaragtayto ku dhashay meesha, wax noocaasa ayay sheegayaan. Inkasta oo marka aan la xaqiijin karin, haddana qabsashada ayaa muhiim ah inay ka hadlayaan oo ay leeyihiin yacni lama qabsanin magaaladii ee waan joognaa. Horeyna sidoo kale saraakiisha ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu mar la yidhi gaadhi baa la gadoomay way ka hadleen oo waa beeniyeen. Mar la yidhi maxaanku idhahdaa tokooba qabsashadeedii laga hadlayey, sidoo kale iyadana waa beeniyeen. Marka tanna waa soo beeniyeen oo waxay yidhaahdeen annagaaba ku sugan maxaanku idhaahdaato magaalada lagu magacaabo sida iyagu marka ay ka dhigayaan Waldiya yay ka dhigayaan, laakiin magac ma sheegayaan. Sababtoo ah waxaan u leeyahay Waldiya bay ka dhigayaan, magaalada Waldiya waa goobtii ugu dambeysay ee ay kooxda TPLF sheegatay in ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen, ayna iyagu maamulayaan, welibana maamul cusub loo sameeyey. Maamulka deegaanka Axmaarada iyo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya midna kama hadlin qabsashada magaalada Waldiya la yidhaahdo, mana aysan beeninin, mana aysan xaqiijinin. Waxaa jira laakiin warar kale oo iyaga naftirkoodu ka hadlaya arrimahaasi oo qoloba si ay u dhigayso. Waxaase muhiim inoo ah oo aan u soo qaadanay in aan muujinno kolba aragtida jirta iyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah, wararka say u kala duwan yihiin iyo wararka la soo tabinayo inaysan ahayn dhammaantoodba warar xaqiiq ah, aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta qabsashada magaalo hebla oo kale marka laga yimaado in muddo la joogo oo warbaahintu booqato oo sidaa lagu soo maaragtay bandhigo. Magaalada Kooba oo kale waa xaqiiq oo waa la xaqiijiyey oo warbaahinta caalamiga ahaa maaragtay xaqiijisay. Orbit iyo magaalooyin kale iyo maxaa Gobeya iyo kuwaasoo dhanna maxaan ku dhahay TPLF iyagaaba maaragtay to muuqaale ka baahiyey. Tanna waxaa marka muuqaal ka baahiyey waa dhalinyaradii deegaanka Soomaalida, saraakiishii ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Sidaa ay tahay marka Innagu warka aynu soo tabinayno, waxa aynu ka soo xiganno ama inta badan wararka aanu soo gudbino, waxyaabaha aanu maaragtay ka soo xiganno ama meelaha aan ka soo xiganno waa inta badan goobaha dadka maaragtay ku sugan ee iyagu sheeganaya dhinacooda oo dhaha, maxaan ku idhaahdaato, meeshaasaan qabsanay, meeshaasaan qabsanay, sawirra soo gudbiya, muuqaalla soo gudbiya, saasaan kusoo qaadanayna. Ma jirto marka cid dhexdhexaada oo si rasmiya loo wareysan karo, xaqiijin karta, beenina karta. Kooba oo kale dadkii deegaanka lala hadlay oo warbaahintu ay la hadashay ee soo gudbiyey, ilaa iyo hadda Waldiyaa say u sheegeen kooxda TPLF inay qabsadeen, dowladda deegaanka Axmaaradu ma beeninin mana rumaynin, dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya sidoo kale. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed ama saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo iyagu ka hadlaya halka ay ku sugan yihiin iyo waxa ay ka hadlayaan iyo dadka Soomaaliyeed waxay u sheegayaan, gaar ahaan kuwii ay ka tageen ee deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa xaaladooda aynu wada daawano.
Meeshan ninkii yaqaana waxaa weeyaan stadiumka caalamiga ah ee magaalada gobolkan loo dhisay Waldiya. Waxaa dhisay ninka la yihahda Alamudiin, magaciisana halkaas ku qoran yahay. Waa stadium caalami ah oo dadkoo dhan ay garanayaan weeyaan. Waa meeshii uu ku dhashay Alamudiin. Marka stadiumkan isagaa dhisay, saasaa magaciisa loogu xusay. Cid kasta oo macnaha barogaraamooyinka waa la qabsaday magaaladii waxaas la leeyahayna inay ku qanacdaan ayaan jecel lahay. Saasaan u sheegaynaa shacabka Soomaali State na arki doonaa.
Dhammaan dowladda waxaan u sheegaynaa inaanu ku sugannahay hadda magaaladii ay lahaayeen waan haysannaa, marna aanaan ka tegin, aanan degannahay, horeyna aanu sii soconaynaan u sheegaynaa dhammaan bulshaweynta Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee aanu ka soo jeedno haddaan nahay ciidanka booliska gaarka ah ee Liyu Booliska.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen saraakiil ka mid ah hogaaminta ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo iyagu sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Waldiya stadium loo dhisay. Anigu ma aqaano gobol Waldiya la yidhaahdo, laakiin gobolka Wallo oo degmada Waldiya ay ka tirsan tahay baan maqlay. Marka haddii ay gobol tahayna waa gooni. Marka gobolka Waldiya ayay ka soo hadleen, stadiumkiisa oo meeluu kaga yaallo iyo goob uu ku yaallo iyo magaalada uu ku yaallo midna aysan maaragtay to si cad oo bayaana inuugu sheegin, balse waxay inoo sheegeen inay joogaan gobolka Waldiya stadiumka, maxaan ku idhahdaa to Alaamudiin Hebel Xuseen oo isagu meeshuu ku dhashay ah oo uu ka dhisay. Intaasay inoo sheegeen. Siday dooniba ha noqoto, su-aalaha kolley de aan jeclaan lahaa bal inaan weydiiyo saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee halkaasi ka howlgelaya, iyaga waxa kalifaya difaaca inay difaacaan Axmaaro iyo deegaankooda, yacni hadday qori ku difaacayaan haddana inay af ku difaacaan oo ay dhahaan halkaasaan joognaa, iyada naftirkeeda wax kale ah. Ma aha afhayeenadii maamulka Axmaarada, ma aha afhayeenadii ciidanka dowladda, maaragtay ciidamadii meesha tegey loogama dhigin afhayeen rasmiya oo loo sameeyey ciidankii xoogga gaarka ah ee loo qaaday dhinaca iyo deegaanka Axmaarada, weli nolooma sheegin oo wararka aan ka soo xiganayno. Marka saraakiishan waxaa ka qayb qaadanaya fadhi kudirirkii Facebooka. Aaway shaqadii loo diray? Maxay u dagaalami la'yihiin? May dagaalka galaan oo maxaan ku idhahdaa to dhahaan meel heblaan qabsanay? Ilaa iyo hadda meeshii nala geeyey Dhase baa nala geeyey oon joognaabay marka horena dheheen, haddana waxaa nala geeyey bay yidhahdeen meesha la yidhaahdo Waldiya oo aanu joognaa, lamana qabsanin, waan difaacnayna nama aysan dhihin. Marka muhiimadda waxay tahay ma in meesha ay ka soo warramaan oo kolba xogaha jira iyagu ay soo gudbiyaan oo wararka Facebooka ee dacaayadaha iyo propagandada maaragtay dadka Facebooka ka dhex halgamaya ay isku maaragtay to warjeefayaan inay beeniyaan oo ay dhinac maaragtay to la saftaan, dhinacna kasoo horjeestaan, miyaa muhiimadda ahayd meesha loo geeyey? Runtii waa su-aalo isweydiin mudan. Ciidanku waxay ku habboon yihiin shaqadooda ciidan in ay qabsadaan oo gutaan waajibaadkooda ciidan, ee ma aha inay ka dhex halgamaan baraha bulshada. Waxaad moodaa halgankii iyo wixii loo diray iyo shaqadii loo dirayba in ay ka dhex halgamayaan Facebooka oo ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, meeshii la yidhi waa laga soo baxay kooba, ma lama qabsanin, annagaa xaqiijinayno, waa joognaa. Haddana Watabiir baa laga soo cararay, haddana maya waa joognaa. Haddana waxaa ku xigtay Waldiya, waa laga soo cararay, haddana maya annagaa joogna. Marka kolley waxaad moodaa shaqadii loo diray shaqo aan ahayn in ay hayaan oo ay ciidanku hayaan. Waase uga mahad celinaynaa warka ay soo gudbiyeen. Sidoo kale Alle waxaan uga rajaynaynaa inay ka nabad galaan sharka iyo shiddada meesha ka socota iyo dhibaatada meesha ka jirta, ayna maaragtay caqligooda iyo maskaxdooda ay isticmaalaan. Ee magaalo heblaan joognaa oo TPLF mayna soo gelin dantooda ma aha, lafahooda inay la soo cararaan baa dantooda ah, oo ay maaragtay badbaadada naftooda waxay ku dhiman karaan iyo waxay maaragtay hadda ku dhaawacmi karaan oo ma garanayo. Ninka dalkiisii iyo dadkiisii la xasuuqayo ee difaacaya dal kale iyo dad kale oo aan waxba ka gelin oon ajir iyo abaal toona uga haynin, dee waxaan leenahay bal horta dib isugu noqo oo caqliga aad wax noogu sheegayso ku xisaabtan. Marka hore caqliga aad ummadda Soomaaliyeed rabto inaad wax ugu sheegto adigu ku xisaabtan. Maxaad ku dhimanaysaa difaaca deegaanka Axmaarada? Maxaa kaa soo gelaya haddaad dhimato? Xaggeed us aaday? Maxaad ku dhimatay? Ma isweydiinaysaa? Haddaad dhaawacanto, maxaad ku dhaawacantay? Kuwii adiga kaa horreeyey ee Soomaalida ahaa ee ku dhaawacmay ama u dhintay Itoobiya iyo difaaca Tigreega 98-dii, muddo hadda dhowr iyo 20 sane laga joogo, maxa xaggay mareen? Xaggay ku dambeeyeen? Maanta maxay ku sugan yihiin? Inaad wax badan isweydiiso yaa fiican. Itoobiya in aad ku baran weydaan waxaan u malaynayaa in aydan joogin. Marka inaad Itoobiya afna ku difaacdaan, adinna ku difaacdaan, ma garanayo anigu macnaha ay idinku fadhido iyo qiimaha ay idin leedahay. Maanta adoo af iyo adinba ku difaaca Garbaciise, adoo af iyo adinba ku difaaca Cundhufu iyo Cadhaytu, ayaad halyey hiiro qiimo leh oo halyey ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba wax u taray aad noqon lahayd. Marka inaad noqotaan, maxaanku idhaahdaaye, dee dameer un lagu guuro oo markii rarka laga dhigana, maxaanku idhahdaa, geed lagu xidho, markii loo baahda in la rarana, maxaanku idhahdaa, geedka laga soo furo. Taasi waa masiibo. Adoo Ilaahay caqli ku siiyey, Ilaahay garaad ku siiyey, Ilaahay muslim kaa dhigay, laba kristaan oo isdagaalaysa oo waxay isku dagaalamayaan Itoobiya ayna shuqul ku lahayn, haddaad ugu Etoobiyaan aaminsan tahay oo tahay ee ay tahay Tigree iyo Axmaaro waxa is haysta, yacni waxyaala fara badan ayaa maaragtayto yaa fiican inuu qofku uu ka maaragtay fakero inta uuna dadka wax u sheegin. Bal horta ayuhal waacidu waacid nafsaka, horta adigu iswacdi intaadan cid kale wacdin. Meel kaste oo aad joogtaanba intaasi ayaan kusoo koobayaa warbixintaasi kooban iyo weliba wiilashii deegaanka Soomaalida oo halkaa iyo loo dhigay deegaanka Axmaarada difaaciisa oo soo hadlay, sheegayna inay Weldiyad ku sugan yihiin oo ay Weldiyad difaacayaan kuna sugan yihiin gobolka Weldiya, stadiumka, maxaanku idhahdaa, Alaamudiin, oo ayna Tigree soo gelin, ayna qabsanin, iyagu ay joogaan. Marka intaasumaan ka hadlaynay oo aan usoo gudbinay dadka, maadaama xalay aan sheegnay in, maxaanku idhaahdaato, oo iyadana aan xalay baahinay in TPLF ay sheegatay oo weliba weriye lagu magacaabo Alula uu ka hadlay idaacadda FM-ka ee, maxaanku idhahdaa, Weldiya 103.7 uu ka hadlay oo, maxaanku idhahdaa, intii bulshadii meesha ku dhaqnayd uu kula hadlay, kula xidhiidhay. Marka waxa weeyaan, maadaama aan warkaas xalay sheegnay ba haddana warkan soo baxay ay tahay muhiim in aan sheegno, sababtoo ah annagoo labada dhinac dhanna ma taageersanin, dhanna kama soo horjeedno, dhanna ma nacbin, dhanna ma jeclin, laakiin kolba wararka jira iyo sida wararku ay isu burinayaan iyo meelaha ay ka imaanayaan ee aan ka soo xiganayno ayaan soo gudbinaa iyo sida aanu warka u helno. Wixii xog ahee kalena waa gaar. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kaste oo aad joogtaanba, khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Waa Galad Xasan oo idinle tan iyo isarag maqal dambe, fi amaanillaah.